Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaama. Waxaa la yidhaahdaa waxaana lagu dhibaatoon laguma dheefsado. Marka adduunkaana kulligeen dheef raadisaan nahay, dheef kastana dhibaato badanaa ka horeyso, dhibaatooyin badanaa jiro. Ahayd markii Abubakar laga hadlayo, Ilaahay leeyahay falaqtaxama alcaqaba. Abubakar wuxuu jiiray caqabadaha nolosha, oo muxuu ku jiiraa laleeyahay? Faku raqaba, yacni dadka la haysto ama addoon loo haysto ama dhibaato kurba adduun haysto ka furi jiray. Marka horta hore caqabadaha badanayna haysto waxaa ka mid ah waxyaabahan anigu isku dayee ah in bal qof kaloo problem haysto problemkiisa aan la xaliyo. Habeenii maalin dadaan cilaajiyaa, aniguna sideedoo kale problem markuu haysto dad aan wacdaa jirto oon idhaahdo, "Niyo baashi waa socol adahay, maxaan sameeyaa?" Marka maanta waxaan rabaa sugaan Soomaaliyada waxay tirahdaa rag naftiisa mooye maarey dhibaato, oo qof kasta tiisa yaraa un dhibayso mooye ummadda Ilahay haddii la yidhahdo dhibaa haysta wax kala qabo, farsamii caqli u keenaa. Marka waxaa qaab sheeko waxaa jirta oo sheeko waxaa jirta aada u macaan oo dhibaato dhan micno u yeeshay fahamkeeda. Marka waxaan kaa rabaa sheekadan haddii aad dhegaysato, ummadda kale kommentiyada ay soo qoran adoon akhrin, bal wixii aad sheekadan aad ka baratay qor oo su-aasha aan ku weydiiyey ka jawaab. Markaa kadib waxaad akhridaa ummadda kale kommentiyadooda. Hadda marka sheekada aan u dhaadhaco, sheekada waxaa waaye nin oo caaqil ah oo dhibaatooyinka bini aadamka xalliyo inta loo tago layihahdo nin dhibtaas ay haysato ee talooyin fiican bixiyo. Iyaa hal maalin waxaa u timid ugu yaraan 100 qof oo qof weliba dhibaato haysato, qof weliba raba in dhibtiisa lala xaliyo. Boqor waan ii hebel hormaray, hebel waan ii hormaray, hebel waan ii hormaray, suldaan waan ii hormaray. Qof kasta wuxuu isku dayey inuu dhibtiisa asaga sheegto marka kow, si asaga wax loola qabto. Buuqay sameeyeen marka hore, isku dhaceen dadkii. Ninkii marka caaqilka ahaa ee dadkii inuu xaliyo rabay wuxuu keenay box. Boxkii oo warqaday qalin qof walba u dhiibay. Wuxuu yidhi, qof weliba problemka ku haysta ama dhibaatada ku haysato qor, sanduuqa ku rid. Sida intii alaabta codaynteena hebel waa codeeyadii oo kale, codeeyaa la dhibtaada qor, sanduuqaan ku rid. Qof weliba dhibtiisii oo qora, sanduuqii ku guray. Marka sanduuq ku guro intuu isku ruxay isku qasay waxay qoreen, wuxuu yidhi qof weliba hal xaba la baxa. Qof weliba markuu hal la baxay la yidhi akhri. Qof weliba markuu akhriyaa waxaa la yidhi dhibkii aad la timid maad la noqonee mase midkan hadda aad boxka kala soo baxdaad qaadanay? Qof kasta dhibka u soo baxda wuxuu ka weynaaday kii haysta isaga. Waxaa taa lamid ah maanta masaa'ibta adduunye ay jirto waa mid dabiici ah iyo mid dad samey ah. Labadaa tii ku haysataba mid ka daranay dad haysataa. Mar waddada keliya dhibtaada aad ku xalli kartane horta waa inaad dhibtaada garataa, oo adoo problem ku haysto haddii aad garan weyda xalkiisa waa problem labaad. Xalka problemkaaga aad ku garan kartana waxaa waaye horta hore dadka kale bal dhibtooda fiiri, waxaad ogaanaya qofka ugu dhibta yar inaad tahay. Marka exercisekan ka qayb qaado, waxa aad isleedahay dhibaato way ku haysataa maanta, comment ahaan u qor. Kadib waxaa akhridaa dadka kale commentiyadii soo qoreen ee waxaad ka fikirtaa war ma dhibka ku haysta ayaad haysane mase kuwan walaalaha kale ay soo qoreen ayaad qaadanaysaa. Waa ku salaama.